Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid a ciidanka Iiraan ayaa maanta kusoo bandhigay bartamaha magaalada Tehraan, caasimada dalka Iiraan, gantaal halis badan oo loo yaqaano Zulfaqiir ballistic missiles. Waa bartamaha magaalada Tehraan, kumanaan kun oo shacabka reer Iiraana taagan halkaas. Arrin yaablo halkaa ka dhacday ayaanu barnaamijka idinku haynaa iyadoo muuqaal ah. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid a Israa'iil, Yuhuudda xag jirka ah ayaa maanta oo Jimcaha gudaha u galay Masjid Al Aqsa. 4000 oo Yuhuud xag jira ayaa masaajidkii qaybta ay ku dukanayeen muslimiinta maanta fawdo iyo burbur weyn u gaarsiiyey. Waxaan ku hayaa xaaladda Masjid Al Aqsa iyo ama arrimo yaab leh oo kusoo kordhay masaajidka iyo caro weyn oo ka dhalatay sida masaajidka iyo dadkii halkaa ku dukanayay loola dhaqmay maanta. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid a warbaahinta Iiraan ayaa soo bandhigtay xitaa reer miiga Iiraan ayay leeyihiin, iska daa ciidanka Iiraane, iska daa militarigeena, xitaa reer miigeena waxay diyaar u yihiin dagaalka inay galaan. Muuqaal yaab leh, aada moodaba dadka inay daange iyo raashiin cunaya, saxankii oo hub la dhigto, hubkii rasaastii saxamada la dul saartay. Muuqaal la yaab leh oo si weyn baraha bulshada u waraagaya ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa sheeko xiisa badan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraqji, oo ka qaybgelaya shirka Shanghai Cooperation ayaa waxa uu gaaray dalka Kazakhstan oo uu ka dhacaya shirkaas, laakiin diyaaradda uu ku safray ayaa waxay ahayd diyaarad fariin weyn xambaarsan. Haddaba maxay ahayd fariinta iyo magaca diyaaradda loo bixiyey? Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeena gala. Isbuucii labaad ayuu sii gelayaa dagaalka Iiraan iyo Maraykanka tan iyo intii uu Maraykanka soo rogaal celiyey dagaalku Iiraan uu ku wado. Laakiin xalay iyo maanta waxay ahayd waqti ku adag ayay leeyihiin wararka ka imanaya Bariga Dhexe ciidamada Maraykanka. Iiraan waxa ay qaaday weeraro ballaaran oo ay ku beegsatay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Dalalka ugu daran oo ilaa iyo hadda duqaynta ay ku socoto waa Kuwait, Baxrayn iyo Jordan, iyadoo Imaaraadka iyo Qatarna ay sheegeen in ay qabteen drones laga soo tuuray dhinaca iyo Iiraan. Marka waa mashquul Bariga Dhexe. Diyaaradihii rayidka ayaa duulimaadyadoodii hakiyey, aaday dhinaca iyo Bariga Dhexe. Si kastaba haatee, ciidamada dalka Iiraan waxay bartamaha magaalada Tehraan ee caasimada dalkaasi ay ku soo bandhigeen gantaal khatara oo gaarigiisii saaran bartamaha magaalada caasimada dalkaasi. Gantaalkan ayaa loo yaqaanaa Zulfaqiir ballistic missiles. Sababta gantaalkaas ay usoo bandhigeen ayaa lagu sheegay in ay tahay kumanaan kun oo dadka reer Iiraana ayaa iskugu soo baxay bartamaha caasimada dalka si ay taageero ugu muujiyaan militarigooda, ciidamadooda, oo dowladaha qaar, gaar ahaan ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan, oo dowladaha qaar ay ku dareen liiska argixisada oo ay ka mid tahay Britain, Maraykanka, Jarmalka iyo waddamo kale. Laakiin shacabka Iiraan waxay leeyihiin hadday militarigeena argixisan yihiin, annagana argixisana. Ciidamadii marka si shacabka ay niyadda ugu dhisaan, waxaa lala yaaban yahay macnaha nimankan duqeynaa ku socoto. Maraykanka wuxuu leeyahay Iiraan meel kasta waan beegsanaynaa. Nimankaana hataa gantaaladooda hadda bannaankay soo dhigeenba. Macnaha gantaal weyninkiisa oo la leeyahay waa mid ka mida gantaalada ugu khatarta badan ee Iiraan isticmaasho ayay bannaanka keensadeen. Waxaa la arkayay dhuunta madaxyada gantaalka oo gaari weyn lagu wado. Iiraan waxay ugu talagaleen ayaa leeyahay gantaaladooda waxay samaysteen gawaari mobile ayaa loo mobile ma aha mobileka caadiga la isticmaalo. Mobile waxaa la wax kasta oo la wareejin karo oo la qaadi karo. Haddii qofka ganacsigiisa uu mobile ku xalisan karo ama online ku samaysan karo, waa mobile. Baabuur gantaalo mobile isticmaalayan. Mathalan Maraykanka way ku adkaanaysaa baa laleeyahay in hubka Iiraan uu wada burburiyo. Sababta waxaa leeyahay gantaalada ay Iiraan ka dagaalamaan way ka guureen saldhigyo gaara inay samaystaan Iiraan. Gantaaladooda gawaari waaweyn bay ku wadaan. Xitaa haddii jawaasiista isku dayaan iyo satellite-yada Maraykanka inay qabtaan, ma heli karaan baa lahay goobaha ay gantaalada Iiraan kasoo tuuraan. Saaka waxay gantaal kasoo tuurayaan meeshan, Way ka guurayaan, meel kale kasoo tuurayaan, ilaan gaari u saaran yahay, meel kale kasoo tuurayaan. Waa arrin ay adag tahay baa laleeyahay in dagaalka Maraykanka uu kula dagaalamo oo uu yidhaahdo waxaan cuuryaaminayaa awoodda militariga ciidanka Iiraan. Waayahay saaxiibada qiimiga lo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Waxaa warbaahinta aada loogu baahinayaa muuqaal caro weyn dhaliyey oo Aljaziira iyo kuwo kaleba ay maanta baahinayaan. Waa masjidka saddexaad ugu barakaysan muslimiinta, Masjid Al Aqsa, oo kooxaha burburya guryaha Falastiiniyiinta, dhulka Falastiiniyiinta xooga ee Yuhuudda xag jirka ayaa la arkayay. 4000 ayay leedahay warbixinta, 4000 oo ka mid a ayaa maanta oo Jimco ah iyagu waxay u dabaaldegayaan xafladahooda iyo xiliyo ay dabaaldegay ku jiraan Yuhuudda, laakiin muslimiinta Jimco waxay u tahay ciidda isbuuca. Masaajidkii xilli Jimcaha, weliba qaybta muslimiinta ay ku dukadaan, Masjid Al Aqsa, ayay galeen leeyahay. Markaasay burbur iyo fawdo ka sameeyeen. Macnaha sheekada Masjid Al Aqsa iyo dhibaatada lagu hayo way soo xoogeysanaysaa maalinba maalinta ka dambayso. Wasiirada xagjirka iyo kooxaha xagjirka oo uu ka mid yahay Ben Gvir iyo rag kale waxayba leeyihiin masaajidka waxaan rabnaa in inta la burburiyo temple loo bedelo, macnaha meel Yuhuuddu wax ku caabudaan inaan ka dhigno ayay leeyihiin. Waxaa hadda socoto ololo ah in la doonayo masjidka furihiisa iyo maamulkiisa in laga wareejiyo wasaaradda awqaafta dalka Jordan, Israa'iil iyada ay maamusho. Macnaheedu waxa ay tahay waxay hadda dagaalka u bedeleen dhinaca iyo Masjid Al Aqsa. Haddaad maqli jirta markii hore Qaze iyo sheekadu inay marayso, tanna waxaa laleeyahay waa khatar, waayo Masjid Al Aqsa keliya Falastiiniyiinta uma yaallo, muslimiintoo dhan ayuu u yahay meel barakaysan, meel Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Waa meeshii nebiga loo dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, waa qibladii ugu horreysay muslimiinta. Marka qadiyad Falastiin keliya u taalla ma ahan ayaa laleeyahay, waa howl muslimiintoo dhan u taalla. Marka arrintan waxay dhalisay caro weyn. Waxaase lala yaabaya 40,000 ee masjidka soo weerartay ma ahan keligood, booliiskaa wada. Bal ila daa warbixintan.
More than 4,000 far right Israelis have stormed the Al Aqsa Mosque compound in occupied East Jerusalem to commemorate a Jewish holiday. They made the incursion under the protection of Israeli police and performed prayers to mark what they refer to as the destruction of the temple. Police barred Palestinian worshippers from praying inside the mosque. Israel's far right national security minister, Itamar Ben Gvir, and other Israeli members of the Knesset also took part in the incursion.
Waayahay, taasi waxay ahayd warbixintii ku saabsanayd Masjid Al Aqsa oo ay kooxdii Yuhuudda ahayd gudaha u galeen. 4000 tiro sahlan maaha. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Warbaahinta Iiraan ayaa soo bandhigtay muuqaal hadalhayn badan dhaliyey. Nimanka Iiraaniyiinta waa niman imtixaana. Macnaha waxay leeyihiin haddii Maraykanka uu dagaalka sii wado, ilaan dagaalkan hadda waxaa leeyahay keliya ma ahaan doono dagaal ku socon doono dhinaca hawada. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin war annaga waxaan rabnaa Maraykan dhinaca dhulka inuu nagula dagaalo, sida rag nin raga camal ha u dagaalamo. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraana laga haya, Cabaas Caraqji, oo horaan idinkula wadaagay waraysi hore laga qaaday, wuxuu yidhi sida raggii inaan u dagaalnaa, aan idhahda afhayeenka baarlamaanka dalka Iiraan Maxamed Bakar Khalibaf, sida raggii aan u dagaalanay dhulka ha yimaadaan. Ma waxaad casuumaysaa baa la Maraykanka inay dalkiina soo galaan? Maya buu dhahay, haddii la dagaalamayo toos baa loo dagaalamaa. Si kastaba ha noqotee, hadda waxay Iiraaniyiintu soo bandhigeen muuqaal xitaa gudaha Maraykanka aada loo wareejinayo. Macnaha waa dadkii reer miyiga Iiraan. Iiraaniyiinta maalmahan oo dhan waxay tababarayeen shacabka caadiga. Waxaa la barayay sida qoryaha loo cabeeyo, sida qoryaha loo qabsado, sida qoryaha loo rido, xaaladaha dagaalka, waxaasoo dhan baa la barayay dadka Iiraaniyiinta. Macnaha Maraykan hadduu isku dayo dhinaca dhulka inuu soo galo, in dadka reer Iiraan ay dagaalami karaan oo qof walba dagaalami karo, aysan u suurtagelin ciidanka Maraykanka inay si caadiya dhulka Maraykanka ugu dhex dhulka Iiraan ugu dhex socdaan ciidamada Maraykanka. Maxaa la arkay marka? Hadda qaybta ugu yaabad waxay ahayd saxamanay intay hor fadhiistaan bay qoryihii soo qaadanayaan. Waa ile waa reemihii moogta, xabadihii soo qaadanaya qorigay gelinaya, xabadihii soo qaadanaya qorigay gelinaya. Marka waxaa kala garanaya waxaa saxanka saaran madaanga mise waa rasaas mise waa raashiin.
Macnaha nimankaa Iiraaniyiintu waxay leeyihin, war annaga jabhadeen waa naqaanaa, dagaal haddaad nala gashaan. Iiraan waqti dheere waxay u sabartay. Waxaa hadda la tilmaamayaa inuu yahay dalkii ugu dheeraa ee cunaqabatayntii ugu dheerayd muddo fog la saaro ee dalalka Bariga Dhexe. Macnaha Iiraan dadkeeda waxay u sabreen shaqo la'aan, waxay u sabreen xaalado adag, ilaa iyo shidaalkii Iiraan cunaqabateyn la saaray, badeecadii Iiraan cunaqabateyn la saaray, oo wax kasta lagu sameeyey. Baa hadda haddana Maraykanka wuxuu ku soo qaaday weerar uu leeyahay kaabayaashooda dhaqaalaha burburinaya. Macnaha buundooyinkii la burburinayaa, waxaa la burburinayaa maaragtay korontadii, waxaa la burburinayaa infrastructureka la buundada iyo meelaha iyo wadooyinka laga burburinaya. Markaasaa haddana waxaa laga beegsanayaa shidaalkii, biyihii, ilaa waxaa la rabaa dadkii iyo dowladdii inay iska hor imaadaan, ciriiri ay dareemaan. Laakiin dowladdii waxay leedahay, war dadka beeraleyda beeraha fasha, war waxaa isku daydaa inaad dalkiina difaacataan. Iiraan waxay leedahay waxa dagaalka ku jira keliya ciidan ma ah, xitaa shacabka caadiga ah waa in Iiraan ay difaacaan. Waxaynu kusoo afjaraynaa sheeko xiisa badan iyo safar yaab leh oo uu galay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraqji. Iiraan dagaal baa socdo, wasiirkeeda arrimaha dibadda, gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaheeda heshiisu iskala gelaya. Shalay wuxuu shir la galay madaxweynaha dalka Ciraaq oo soo booqday Iiraan. Macnaha Masuud shiruu galay, miitinu iska wataa, heshiisyuu gelayaa. Ciraaq Iiraan shalay waataan barnaamij ku sheegnay, heshiis wadooyin tareemiyaa la gelaya, wadanka caadi buu u shaqaynaya. Trump iyo kooxdiisana waxay leeyihiin Iiraan waa curyaamine. Gudihii Maraykanka senatarada iyo siyaasiyiinta mucaaradka waxay leeyihiin, war Trump iyo kooxdiisa maa waalan mise Iiraan anaga lagu ciyaarayso? Hadda sheekada sheeke ka darnaa maanta lala imaaday. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraqji, wuxuu soo bandhigay ama uu ku tegey dalka Kazakhstan oo uga qaybgelaya shirka Shanghai Cooperation diyaarad gaara. Diyaaraddan waxaa loo bixiyey magac cajiib ah oo la yidhaahdo Minaab 168. Maxaa laga wadaa? Haddaad xasuusataan dagaalkii kan, weerarkii kan ka horreeyey Maraykanka Iiraan ay ku qaadeen, waxay Maraykanka lagu eedeeyey inay ku dileen 168 caruur reer Iiraan ah oo primary school ama dugsi hoose dhiganaysa. 168-dii iyo iskuulkii iyo tuuladii loogu magac diyaaradda Minaab 168. Macnaha ma iloobayna waaye dilka aad u geysateen caruurtii reer Iiraan iyo dadweynaha Iiraan, ma iloobeen. Macnaha nimankan diyaaradoodii fariinay gudbinayaan, gantaalada markay tuurayaan magacay ku dul qorayaan, hanjabaaday ku dul qorayaan. Dagaalka dhexdiisa message waa nimankii marka ay duugayeen Cali Khamenei, hogaamiyahoodii Cali Khamenei, aayado Qur'aana, aayadaha siyaasadda ayaa loo bixiyey. Waddan kasta oo wufuudda ka Sacuudiga markay imaadeen, aayado Qur'aan oo ayaga ka hadlaya, macnaha dhaqankooda tilmaamaya. Afghanistan, waddan walba, Xuutiga markay imaadeen, haddana waxayba soo bandhigeenba diyaaraddii Minaab 168, gabdhihiina laga dilay, ardaydii reer Iiraan ee yaryaraa ee Maraykanka duqaynta uu ku dilay, mi iloobeen. Niman safar ku jiro, wasiirka arrimaha dibadda dalka caadi sida Maraykan, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka hadduu safrayo, kan Iiraan wuu safraya. Iiraan niman ka baqaya in hawada ama cir ama dhibaato ay gaartamaan, si caadi arrimaha u kala socdaan. Dagaalkan wuxuu sii socdaa isbuucii labaad. Barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somali Media qaybtan maanta waa inaga inta tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.